Teleefonkeedina waxaan dhahay, horta nin beesha Dagoodiye, saraakiisha beesha Dagoodiye, waa mahadsan tihiin, waa idinka qabaa, waa sharfan tihiin. Yaana mar dambe dhubuq dhubuqda xun dadka xun reer baadiyaasha ah iyo sidinla soo geli. Dad ku sharfan dalka Kenya, saraakiil dadka Soomaali dhan isku xiriiriyaa tihiin. Dadkaan xunkaa reer baadiyaasha ayada dhiiqayn magaca iyo sumcadda aad leedihiin Soomaalidana yaysan mataqaanaa idinka dhex saarin. Waana ku mahadsan tihiin, waana qaatay salaantiinna iyo sharafkiinna iyo raaligelintiina waa qaatay. Yaana qof dambe arag oo waxaan ku dhubuqdhubuqaynhay. Waxaa soo haray ninkan Iidlaah ee hadda wiilka Ogaadeenka afka la galay. Ninkan Iidlaah waa indaawadsinaya, videogiisa indaawadsinaya, videogiisa indaawadsinaya. Arka, waxaan idinka ballan qaadayaa in gabadha la yidhaahdo Haafturkii, saraakiisha gabdhaha iyo wiilasha saraakiisha beesha Dagoodiye iyo kuwa Ogaadeen oo garba saara oo garbaha ka taagan inay cimaamad saaraan, anaa idinka ballan qaado. Bartaan soo dhigaya. Waana ku mahadsan Ogaadeen Dagoodiyaha Kenya, ninka ugu sarreeya booliiska Kenya haysta, si fiican buu ila macaamilay Ciise, waana Amiinna si fiican buu ila macaamilay oo sharaf leh oo gobonnimo leh buu ila macaamilay. Amiin nin wadaada waaye. Wuxuu yidhi, "Daahir, ma ogeyn waxaas inay yihiin, in waxaas annaga nagula soo hoos dhuuma karo maan ogeyn," buu ugu ogaa Amiin. Nin fiican oo gob ah wey. Ninkii laa Ciise ay haysta booliiska Nairobina wuxuu yidhi, "Qof dambe oo magaca dulmi ku samayn karta ma jirto," dhah. Firi, waxa weeye meeshaan adeer mar dambe dhubuq dhubuqda ma jirto. Firi, haddii ay rag iska celiyaan, intay isqabtaan rag hadday iska celiyaan waxay, laakiin gabar yaroo maskiin ahoo ninkan uu soo caayay iyadoon caayin, sow lacag loogu bixi karaa oo loo xiri karaa gabar gaal jecel caloofi oo maskiina oona qof Ilaahay baa weligay igala hadlin, weligiina wax ma siin, $100 ma siin. See ciilkii loo qabay qof kale looga dul dhici karaa iyada oo ilmoolay oo ilmaheeda nolosha u raadsata? Anigaba ilmihiisa aan diidanaya inay wax noqdaan, sow ilmaheeda ugu xadgudbaa? Okay, marka hadda waxaa idin shidayaa video baa idin shidaya hadda. Videogaas haddii maxkamadda Kenya Idlo lagu saari waayo, inta la qabto haddii maxkamad laga shidi waayo, report dambe oon idin siiyo ha maqlina, ha dhegaysanina. Videoga aan hayo waa dembi cad oo Idla galay. Maaha in la xumayhayo, wax kale maaha. Sharciga dalka Kenya xadgudub uu ku sameeyey weeye, qalad uu galay weeye. Videogan wuxuu markhaati ka kacayaa oo markhaati cad u yahay in Idle uusan maskiin ahayn, uu yahay nin dadka ku tacadiya oo dulmiyaha. Afkiisu ku sheegaa afar fanaan oo Maalbarbar ka mid yahay, mid qaar Xamar ka yimid, inuu ku xidhay garoonka, inuu ka tarxiilay, inuu laalusiiyey saraakiisha garoonka Jomo Kenyatta, inuu asaga yahay ninka u taliya Nairobi ee amiirka ka ah ee mataqaanaa dadka dhibaateeya inuu yahay uu ku qiranaya. This is a serious case, arrin oo serious waay. Maaha wax oo iska caadiya normala ma aha inuu qof sheegto inuu dowladda Kenya isaga dad ku abiyuso ay u xiran tahay wey. Wuxuu ka hadlaya wax la yaab la waa inuu qof dhihi karo Kenya anigaa dadka iigu xirxiran yihiin. Sug, suga, suga, aan tusiyo. Suga, videoga aan soo wado, daawada. Suga.
Fanaaniin badanaa waxay aaminsan yihiin inaad tahay milkiilaha Nairobi oo adiga la'aanta aanan show lagu qaban karin.
Sax.
Showgaa ogoshaha keliya u qabsooma, midka aad diidan tahayna aan lagu dhigi karin. Waxaan rabaa marka aniga daawadayaasha inaan taa fahanno. Ma jirtaa?
Horta nin hal arrin jirto. Nin aniga qofku waa saacideeyaa.
Waan ku ogaa.
Markuu fanaan oo soo degayo kale, waxaan sameeyaa si feel uu isu gelin.
Aad iyo aad.
Dee askaran isla shaqana jirto.
Waa sax.
Diyaaradda afkeeda ugu tagayaan. Markuu ugu tago, baasboorada laga qaadaa iyo leebelada boorsooyinka. Qofkaas feel magalaya banaanka lagu keenaa.
Waa sax.
Boorsiis lama canshuura, lagama taabanayo.
Waa sax.
Ayadoo siis u xiran tahay.
Aad iyo aad. Dadaal badanoo ku bixisa.
Haa, meesha kafeegana loogu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka asal lacag ma dhiibaan, kama qaada qofkaas.
Waa sax.
Adiga 4,000 5,000 oo shilin ka imanaya afar torre aan siinaa, kala qaybsan leh.
Waa sax. Aad iyo aad.
Qofkii fahanka waa keenaa.
Aad iyo aad.
Waa wada magaalada ushidaa.
Waa u shiday.
Waxaa sameynaa miis weyn intaan isku xirno, wax walbaba qof walba faanintiyow hebelow Meeshaan soo fadhiisanayna waa cashaas habeenkaas anaa qabo.
Aad iyo aad.
Qalabka Kuweygaan geeyaa, waxaana lacag lagaa marmartee noo tahay.
Aad iyo aad. Waa sax, martiyaa noo tahay.
Habeenkii waxaa isku dambayso oo showga dhaco aa isku dambayso.
Macnaha dib dambe kuma xiriirinayo. Ma u badan yihiin mise ayagoo dhan asaasa?
Waa u badin kulligood.
Haye.
100% kulli.
Haye.
Kulli. Suxun way la dhaqmeen. Waxaa jirta mar oo uu imaaday muxuu ahaa BK.
BK, aad iyo aad.
BK markuu imaanayay, aniga wuxuuna soo wacay iyo England Show.
England Show, aad iyo aad.
Aniga walaashii waan isku xirneen. Ayadana gaariga ka wata, anna gaarigan ka wata. Magaalku waa noo shidnaa.
Waa idin shidnaa.
Marka waxa waaye aniga iidan la eedan jiray. Waxaa dhihi jiray fanaan hebel yaa celiya.
Ha, ma Iidla mise England?
Aniga been ku sheegay. Laba fanaan waa celiya, ma sheega magacooda.
Laba fanaan.
Waa celiya, haa.
Haye, oo aad u diiday calaashaan inay show ku qabsadaan meeshaas.
Maya, airportka ka soo bixin bu.
Airportka bayna kasoo dhaafin.
Haa.
Haye.
Waa ka shaqeeyey. Taas waa cadaysana. Muxuu ahayd ka soo qaado qof kale aan wadan lahayn, waxa waaye hadda qofkaa rabo.
Waa sax, oo adiga aad raalli ka tahay in oo soo dhaweyntaada barnaamijkan aad la qabato, la qaban qaabiso.
Haa, fanaaniin laba intaan ka salaama ayagana.
Kuwa aad ka celisay maalkaa ka salaamaya mise?
Aw celiya inta ka salaama, haa.
Haye.
Haa, intaan ka salaamaa.
Haye. Maadaama wixii ay yihiin wax lasoo gudbay.
Yaa.
Wax laga soo gudbay maadaama ay
Ma ayaga la cada calooshooda bugta, ani shaqa ma kaliya.
Waa sax, laakiin waa nin aad iyo aad u qalbi fiican tahay, Aad iyo aad.
Laakiin hadduu fiiri Adigu qofkii u dadaalayo.
Waa sax.
Dhib kale waxay tahay qofkan shalay bidaar uu lahaa, maanta bidaar waa tinta waa abuurtay.
Waa sax.
Baasboorkiisna tintan uu leeyahay.
Waa sax.
Sawirkiisu bidaartana waxay soo direen kuwa la gooyey oo asaga lodi ku ah cadowgiisa soo bidaar leh.
Aad iyo aad.
Ethiopia isla joognay ay soo direen. Labadii askari oo masaayiga aan dirsaday ay gudaha galeen, ninkii ku meereysanaan.
Ha, ninta malaha.
Boos adi mataa la dhawe marka. Waa aniga
Inkiraya hor diidaya.
Haa. WhatsApp baan ka wacay, wuu fiirnaa. Saamle waa wacadana. Waa ninka ku ag taagan oo dheer maxdan u dhiib telefoonka.
U dhiib telefoonka. Haye.
Telefoonka asaga waayaan soo gudbi. Boorsadana may waa laba boorso wataa, moobeelo badan watay iyo iPad. Marka intaas u badbaadaan.
Aad iyo aad.
Walaalkey waa soo bixiyey. Banaanka markuu imaaday oo wuxuu intaan waxbay iga dhigaysa aniga.
Intaan yar.
Haa, sababta boorsooyinka mashiinka la marsiiya. Boorsanka mashiinka marsiinaya shararab marsi mase xoogaa marka soo hakada la geliyey.
Aad iyo aad.
Hakada la geliyey. Okay.
Baaritaana ku socda.
Boorsada meeqa calaamay leedahay? Calaam maxaa ku daa? Warqad adi oo wax ku dhigan tan loogu dhejiyey, wax kale ku dhigan miyo. Labada boors dabagedi. Warqad calaa ku jirto hal iyo hal yaa kugu dhejitana dheh.
Ma oga.
Haa, okay, hadda ma gaari ku saara, ma baxno. Lacagtaa laga rabaa. Ma fahanta? Lacagtii aa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Ada magaalada waxaa la iidla magaalada xukumo.
Waa sax, waa hadalaynta jirta.
Haa. Anna waxaan sameeyaa fanaaniinta, waxaan u sameeyaa ubaxaasa ujeedadiyo fanaanadahaas oo sawirka qofka siisiyo.
Waa sax. Aad iyo aad.
Waxaa
Soo dhaweyn fiican iyo advertisement fiican
Haa, aan sameynahaa. Marka markii ay eelaboorka meel ka istaago ma laha. Marka eelaboorka saraakiisha joogaan saaxiib baan nahay.
Aad iyo aad.
Gaarigii meesha baanka waxaa jira shacabka leeyihiin, meesha dhiganay. VIP daan dhigtaa, way ogyihiin, way ugu tashanayaan.
Waa sax.
Waa isku nool yahay mut, way ugu tashanayaan. Fanaan waxaa jira marka oo aan ka shaqaynaya lagu dhegnaay oo baasaboorkiisa Jarmalka oo rajata laga siiyey. Rajata la arkay marka labadoodaba.
Aad iyo aad.
Way sahmaya intaan ka salaamaa. Anagoo hawshaada ku jiro oo ile dharkii noocay xiran yihiin ee dhahayo magacyada oo baasaboorka maxaa u qoran.
Aad iyo aad.
Balaayo wacaysa sug.
Hee, hebel baa ku doonayaa. Waa qabtay. Walaal, maxay tahay Michigan oo dhaa marka.
Ha, ma qofka u dadaalaysa?
Ha, Michigan ma saaka 4 saac imaadaya.
Waa sax.
Qabowga Nairobi dhaca sankaaga.
Waa dareema.
Baxay, ha.
Dareema. Meeshan ay Nairobi tahay.
Ha, ilmihii iskool ma geen.
Aad iyo aad.
Ha. Nimankii alaya xaal waa soo bixin lahay. Markaan dhahay saas maa aaminsantaan dhahaa. Ha, iska dambeeyey. Cabdalle kasal nimanka waxaan dhahay waa la celinaan dhahay. Beri aa la celinaan dhahay, beri Ethiopian Airways. Beri imaanayso.
Ha, ay Raacayaan.
galabtii. Ay raacayaan taas Ethiopia tarasbu keeno.
Aad iyo aad.
Taas raacayaan.
Caawa ha joogaan halkan.
Ha. Habeenkii meesha seexeen. Qofkan lacag buu iga dhacay. 4 habeen igu xirnaa meesha. Kadibna Soomaaliya ku celiyey.
Meesha ku xirnaa. Marka waxaan qiyaasa hadda jawaabta aad bixisay ilo 80% marka shacabka iyo taageerayaasha waa run. Show marka aadan raalli ka ahayn inta badan ma dhacdo.
Showga dabasi waa mut.
Waa maqlaysaa marka waa miskiin. How dare miskiin u yahay qofka qof walaalkiisa oo soo safray oo ka yimid Canada, Jarmalka, Soomaaliya, garoonka ku xiray ee ku masaafuriyey ee boorsooyinka laga reebtay yidhi ee dhibka intaa leeg ku faanaya ee ku faanaya saraakiisha dhan oo garoonka diyaaradda Jomo Kenyatta inuu laalusho. Waraysi waa dheer yahay, Facebooka soo dhiga hadalka. Marka waa maskiin, qof xasida waay. Muxuu Ilahay xanuunku guridaya? Ilahay xanuunku muxuu guriday? Ilahay muxuu sabaal uga dhigay? Hooyadii ma aragteen? Waa xasid. Hooyadii ma aragteen? Hooyadii ilkaha ma aragteen? Hooyadii hal ilig ay ku taalla. See nin fanaana hooyadii ay saa ugu dayacnaa kartaa hadduu nin fiican yahay? Waalidka ma taqaanaa hal habeen $2,000 uu meel uga soo heeso oo hooyadii sii karaa, uu ku hagaajin karaa? Nin intaa Ilaahay ka baqdaan, beenta joojiya. Qofka sow nin Soomaaliya ka yimid fanaanan ceshuule 4 beri u ixraawir 4 beri. Maskiin miya qofka walaalkii 4 beri xiraa? Maskiin miya? Ii liire aniga shalay anoo kacad goosan kara maxaa yidhi? Ilmihiisa darteed ma rabo, asaga muu ku dhaafay ilmahooda dartood. Haaf Turki iyo wiil ogaadeenoo oo GSU maa la dhahaa ciidankii la yihahdo ka tirsan yuu soo qoray. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi niman qurbaha joogo Gaaljecel waxay ku dheheen Ogaadeenka waxaa uga awood badan Dagoodiya, uga awood badan Dagoodiyaan wadanaa. Maanta kadib bal Dagoodiya hala arko. Maanta kadib sarkaal Dagoodiye ah oo musuq maasuq ka shaqaynaya arag, carsoo arag. Bal way soo wada waceen kulligood gabdhahay wiilasha ogaa Dagoodiye. Waxaa la yidhi qalad baa dhacay, magaceen laguma dheeli karo. Fir kan videogan oo dowladdu uu gafay oo dadka ku tacadiyey, maxkamadaa lagu soo saaraa. Waxa uu maskiin u yahay, ha uu maskiin u yahay qof walaalkiisa jidka u taagan oo garoonka ka celinayo oo dhahayo waxaan aniga rabin meesha kama shaqaynayo oo blackmail garaynayo, soo maskiin u yahay. Qiyaas fanaan Soomaaliya ka yimid, fiiri, fanaan Soomaaliya ka yimid oo maskiin ah in uu Jomo Kenyatta 4 habeen iyo 4 maalmood ugu xiraa, ma wax caadi yaha? That's normal and that's maskiin. You mean he's maskiin? No, maskiin maaha, maskiin maaha. Qofku waxaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqin, uusan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqin, ninkan annaga hooyaday aabbahay ma dhasho. Fiiri ninkan habaar waalidna uu qabaa, qalbigan xasid uu ka yahay, dadku lugooyaa. Wuxuu ku samayn jiray intuu caafimaad qabay dadka lacagtoo ka qaadanaa, waa lis dacwo jiray, lacagtoo ka qaadanaa qofka u heesaayo, kadib gurigiisa hoosta ka xiranaa, telefoonka disana. Laakiin wuxuu jirayaa inuu maskiin yahay. So maskiinku noocaas maaha. Hadda ka waran ninka inta xoogaa lacag loo diro Ogaadin u hanjabayo, saraakiisha Ogaadin u hanjabayo, Kenya u hanjabayo, ninkii afar qofoo oo mataqaanaa baktisay. Fiiri, afar qofee baktisay ninka u hanjabaya ka war ee gabadhaasoo gabar gaar jecel ah u xira. Daahir bay ammaantay, anigana waa caayay, way soo caysay, u xira ka war ee $5,000 loogu bixiyey ka war xarigeeda. Maskiin miya? Okay, kan waa aabe, tanna waa hooyo. Way tan a ugu doodi weysay dadda Soomaali fiicantihiin? Qoftaan oo weligeed ooyeysay oo la dulmiyey oo masaakiinta ah ee hafturki ee Bangaani xalay ku hoyatay ee hadda aan ka soo daayay hadda ilaa haddaa ogaa xalna magaceeda raadinayo. Waxaan raadinayo magaceeda waxaa la dhahaa Farxiye Cabdi Muudey. Waa soo helay markaan wacay nimankii madaxdii Kenya, markaan wacay oon u sheegay waxa jira, qaar baa muraad dilaacay oo yaabay.
Oo dhahma dulmiga intaa la egaa jiro, $5,000 miyaa lagu bixiya habturki naag inta joogto maskiin la xiro? Ha idoo ooyis fiidasha u diray gabadhan ka war rafaadka soo martaan dhah. Bas boos waa kusoo waca, boos waa kusoo waca, laandheer kusoo waca, live aan ku jiraa. Waa mataqaan, waa kusoo waca, live aan ku jiraa. Waa maasantaa shaqada qabata, waa arkay, waa maasantaa, kusoo wacaya bardhow. Fiiri. Yaa saa ku dilay? Yaa qofka saa loo dilay? Fiiri, fiiri inay dadka dulmi ay yihiin. Gabadha maskiinta ah, nin iyo naag yadar ayaa qalad lagu xiriyay awood sheegasho. Haddaan ani maanta u ka ilahayn DCI da, maxkamad baa loo diyaarin lahaa dulmi in lagu abaabulo, been abuur, kiis ay shaqo lahayn, waxay soo ogeyn inta lacag la dhiibo in lagu maxkamadeeyo aan samayn lahaa. Haddaan aniga aan u ka ilahayn gabadha, waxaan ka ballan qaadaa qof kasta oo xarigeeda ku lug lahaa in xilka laga qaado meesha uu joogo, sargaal kasto in loo xiro, loo maxkamadeeyo ka ballan qaadaa. Meelo suke ka soo laaba, ani meel koraan degana, meel kore, meelaha suke aniga kama sheekeynaya hebel hebel iyo ani dowladda Kenya madaxdeeda dhan saaxiibaanna. Idinka iyo tinka meel sukaa ka sheekeynaysiin. Waxaa jira buundooyin dadka isku xidha oda aqoonina. Qofaad la hadlaysiin oo sargaal hoose ah, haa, madababada waa xira ree hebel baa ree hebel. Ma ogaadeen qof u dhawaan kartaa joog? Ma ogaadeen jooga Kenya qof a u dhawaan kartaa oo dulmi kartaa oo ma la handidi karaa? Ogaadeen ma lagu handidi karaa? No, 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 no. Ninka hoteelka iskale ayaa saa noo handiday. Hoteelka Atis ninka iskale saas u dadku handiday oo Cabdi Ciid la yidhahdo. Waa iska celiya Cabdi Ciid, waa iska celiya. Fiiri, waxbaan intusinaa aanan weligii qof tusin. Fiiri, fiiri. Waxbaan intusinaa, fiiri, weligii aanan qof tusin. Waxbaan intusinaa, fiirso. Ninka lahaa Hotel Addis, ninka iska lahaa Nairobi, ninka iska Nairobi Islii. Fiiri hotelkan, fiiri marta. Kan waxaa waaye waa saldhigga booliiska, saldhiggaasoo uu ninkaasi uu ku xirmay oo dadka isoo xidhay yiri ninka taliyaha ka ah saldhiggaas. Mujeedaa saldhiggaa? Mujeedaa? Waa California, saldhig California wey. Muxuu ku qortay? Addisoo ku qortay, mujeedaa? Hotel Addis sponsored by Addisoo ku qortay, mujeedaa? Fiiri oo ku qortay Cabdi Caydidaa la yidhaahdaa. Fiiri. California, mujeedaa? Wuxuu sameeyey Soomaalida, muxuu isbiday awood, muxuu ku sameeyey dadkii inuu yidhaahdo ha la xidho hebel hebel, ha lala dagaalo, wax adig fool xun. Fiiri, waa kaas, mujeedaa? Waa laysoo sawiray. Fiiri, waxbaan kusinaa, fiiri.
Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina
Maaragtaa waxa la jibinaa maxay yihiin? Waxa laga saldhigga laga tiraa maxay yihiin?
Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina Pia serikali ikiona hivyo inaaibika sana. Serikali tena ina
So you think inaa adiga adoo maskiin wax ku dheeli karto? No. Markaan ogaaday in xabsiga meesha waxaynay, waa u sheegay. Ani hay'adaan leeyahay Kenya ka diiwaan gashan oo security ah oo dadka oo xaqulisaanka u doodaan leh oo adduunka dhan ka diiwaan gashan. Waa sheegay waayo dadka loogu abuusaa saldhiggan oo ninka hotelka ugu qornaa. Markiiba madaxda markay ogaatay, amraa la bixiyaa, la tirtira la yidhi, ha laga tirtiro magaciisa, laga tirtiro. Isagana way qabteen, way jeebeeyeen, Kenya ka tuureen, waxay ka tuureen Soomaaliya hantidiisii. Fiir ninkaas bustoolo sharciyo watay Cabdi Ciidid ahay, wax ka haleysnaa, dhib adduun ma haysan, bas dagaaloo galay oo uusan ka fiirsan oo galay, dagaal uusan ka fiirsan oo galay. Bustooladii watay Cabdi Ciidid asagoo gaarigiisa watay qaateen, Waa la jebeeyey, waa la tarxiilay, waa la masaafuriyey. Baasboorkiisa Kenyankana waa la cancel garay. Way uu dagaalkaas qofka Soomaaliga way dagaalku falay, adoo nin sargaal ah oo boliis ah, adoo nabad sugid ah, adoo NIS ka tirsan, adoo DCI ka tirsan, waay adiga aad ugelaya qabqab iyo damdam iyo meel aysan ogaan dagaalka aa gelaysid meel uu ku dhammaanaya adoo ogeyn? Maxaa ku waalaya? Haddaada ogeyn, anaa ku sheegi doono meesha ku dhammaanaya. Haddaada ogeyn, investigator anaa ku daba joogaa, anaa qudsina meesha ku dhammaan doono dagaalkaas. Ama Ethiopia joog, ama Uganda joog, ama Kenya joog, ama Jabuuti joog, afartaa dal meesha joog, dagaalka aa gashay meesha ku dhammaanaya anaa kusinaya. Taasi taasoo ahay. Waxaa iga qosliyey ninkii wuxuu ahaa Jabre. Jabre wuxuu caddeeyey problem. Why problem caadi oo ii sharax sug aan siiya.
Anigan DCI da Kenya cid walba la shaqaysanayo. Adinka beenaa moodaan, wallaahi hallaandheer isku haystaa idinka. War ninkaan niyo waa ninkii keenay anoo migrationka taagan oo Kenya oo mataqaanaa baasboorkeyga miiska ii saaran yahay, afka dheer saa u taagaya, sawir laga qaada ninka keena waay. Do you think ninkan wax kasta waa keeni karaa? Ilaahay ka baqa oo dadka dirdiraysin joojiya. Adigan reerkiisa halkan lacag ku siiyaan, habeen kasta $10,000 meeshaan ka sameeyaan, lacagtaasuu meel uu geeye la'yahay. Anigan DCI da Kenya
Oo aan
Dadku ay maqan.
Xala qolka Daahir Calasow.
Firi dadku.
Daaro qofaysa.
100,000.
Garbadu garbadu.
Abagadhaha.
Ninkii Iidle horta waa xayawaan. Iidle isagoo ilmo oo single father ah wuxuu isku soo dhex tuuray dagaal macno dare ah uu isku soo dhex tuuray. Iidlo, single father aa tahay. Ani waxaa arki jiray naaga ilmo looga cararay, Iidle ilmaa looga dhuunto. Ninka noocaas inuu dagaal gala lama rabo. Maxaa adi Daahir Calasow kuu geeyey? Hadda waa la idiluu leeyahay, waa oynoyaa, wuxuu dhaha waa la iisoo galay. War maxaa adi kuu geeyey Daahir Calasow?
Abagadhaha tactical.
وعجيب maxkamadani marbasta maaha talisa sheekh rusheeye keenta ducayo quraansaar waawaynoo bilowda.
Abagadhaha tactical meeshan ku joogaa, tactica la imaada aa isaga dhicisiin ama marka hore afka qabsa. Midda labaad, ninka la yidhahdo Iidle iyo Daahir Calasow, ani waxaa ila qadlay Iidle, waana idin sababay.
Sug, waa lay wacayaa, sug. Qoftan waan iska blockaa mar kastoon live ku jiray soo wacdaa, marka waa blocka hadda kadib mar dambe dhegeysan maayo.
Gabadhan kale iyo
Iyo suga.
Waxa waaye asaa waxaa yidhi qofka waxa waaye markuu dagaal galo asaa hor macnaha gacanta bilaabo, hor dhulkan asaa ku dhaxo. Waxa waaye saasaa xalay ku dhacday Ilayare shalay. Asaa gardarnaayo Daahir markuu live soo galay aadad u aflagaadooday. 35 sana joogtaa uu yidhi Holan guriga ku xiran tahay, waxa waaye wicilaa tahay, aabba malihid, mataqaanaa in abti aad ku abtirsataa. Waa aflagaadati u xumeed, waa aad u fulxun badan waay. Dadkeenana waxaas ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan wax markaas dhacay fiiriyaan. Soomaalida dhibkaas leeyihin mogtahay, ma fiiriyaan ninkaan dhibaato u geysta, ma fiiriyaan ile waa la afduubtay in dhibaato loo geysta. Fiiri ninkaan asaa gardan, an labada saaxiibaan lahay wallahi bilaa talahi, laakiin fanaan ilaa gardan aflagaada hadda asaga dhibaato looma geysan. Fiiri, waa soo fadhiista, raaligelin uu bixiyey bas. Fiiri, wax kale uu dhibaato u geysan ma jirto. Wax daa waxay leeyihin hala dacweeyo Holan Daar ha lagu dacweeyo, Yurubaan la joogaa ka war, sharcina lama yaqaan ka war. Daahir wax dacwo cid wax uga qaadaysa ma jirto ninkaan.
Guriga ee laga guurs.
Iidle oo loo soo qabtay sidii Maduro. Ina lillahi wa inna ilayhi. Free Galjecel soo qora.
Guriga ee
Aadan.
Soomaaliya.
Anoo hadda ka hor Nairobi wareegayo oo soo baxay oo cunno doonanayo, waxaan arkay qof Macalin Daar weyn.
Sheekadii iigu qosolka badneed ee aan daawaday midin daawadsiiya, sheekadii iigu qosolka badneed.
Anoo hadda ka hor Nairobi wareegayo oo soo baxay oo cunno doonanayo, waxaan arkay qof Macalin Daar weyn oo gadaasheeda socdo.
Hadda eeg hadalkan ka hadlaa qodobadiisa eeg. Wallaahi anoo socda wuu ii sawir mamaya ma ogi, anoo lugeynaya arkay qof gadaasheeda socda macalin Daahir u eg. Laba uu ku fikir jooska anaa iska lahaa, labo labo joos anaa u lahaa inaan cararo ama inaan dhagaxa qaato aan iska celiyo, because of inaan dhagaxa qaato oo aan iska celiyo ama inaan cararo, labadaas anaa lahaa macalin Daahir. Marka dambe saanaa sii eegay, shaydaanka iska naaray. Saddex mar waxaan dhahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Anoo hadda ka hor Nairobi wareegayo oo soo baxay oo cunno doonanayo, waxaan arkay qof macalin Daahir u eg oo gadaasheeda socdo. Hadda eeg hadalkan ka hadlaa qodobadiisa eeg. Wallaahi anoo socdo wuu ii sawir mamaya ma ogi, anoo lugeynaya arkay qof gadaasheeda socda macalin Daahir u eg. Laba uu ku fikir jooska anaa iska lahaa, labo labo joos anaa u lahaa inaan cararo ama inaan dhagaxa qaato aan iska celiyo, because of inaan dhagaxa qaato oo aan iska celiyo ama inaan cararo, labadaas anaa lahaa macalin Daahir. Marka dambe saanaa sii eegay, shaydaanka iska naaray. Saddex mar waxaan dhahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi."
Soomaali.
Wixii marka ilma
Qofkii
Qabiilka ku dilay.
Oo nuuda.
Anikan DCI da Kenya cid walba.
Mawduuc.
Dad aniga laandheer hadalkaas.
Udige.
Daari Cali.
Gelina duud.
Loo soo qoray.
Waxay
Wixii kale.
Iyo kan yarkaa.
Dhegeysta.
Iska daay il weligoodba.
Baaro aawo maalqabeelada Cabdulla. Waxaan rabaa, waxbaan rabaa inaan tusiyo, ma sheegayo waxaas dhihi maa, laakiin waxbaa aan tusinayaa qofka aan dadka aan tusinayo, qofka aan tusinayana meeshu wuu jooga. Waxbaan aan tusinayaa, fiiri.
Waa dheeraynaa baaba, dhegeyso.
Haye.
Mataqaan arrinka iyo leer ma ka hadasho baaba, maadaama odo Soomaalida cadaalad tahay.
Abuu, maxaa ku dhacay? Anaa waa intaan barnaamij haystay.
Abo Daar Cali soo waa dilay, mataqaan rag u dara macalin Daahir.
Codkaaga maxaa ku dhacay? Halo, hadda caadi ila aheede.
La ilaaha ila Allah. Ninkaas arnaa inaa cayn aniga ka hor baaba, maxaa ma maqlin?
Wallahi saxa ma aqaan, guriga ku jiro waayo umalaynaa. Markaa baaba iyo caadi iigu sheeg, waa maqlaa. Wax da ku jira baa haddii la soo qaaday, dhagaha dhan cod qaybtaan dhan ma laga maqlaayo.
Asaga ma aha khaladka, idinka waaye, because asaga intaan loo kasaa.
Simay soo qaadanaysaa TikTokkaaga adiga oo yariiska?
Waa soo qaadaya, laakiin baaba hal iyo laba ka dhacdaa soo qaadaya, hal iyo laba ka dhe baaba.
Hal iyo laba, saddex iyo afar iyo shan, tirad baan badinaa, ma buuxina.
Maya maya baaba, si negative nooga hadli kartaa, positive nooga hadli kartaa.
Ama Bulxube imaaw ama Israa'iil ka dhac, ani waa ku taageeraa saaxiibkey, ani waa ku taageeraa, kubaddaada waa la jiraa.
Aniga horta weli negative lema siinin, positive weli dowladda ima siinin. Bax soo qaada ciwaankaaga yariis.
Haye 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 baaba, haye.
Aan isku toosaba nin wallahi gurigan saas waa ka waran. Gurigan ana aan deganahay qaybtan tusaale ahaan waxyaabaha qaar mala maqlaayo. Hadda caadiyan wax kasta muusiga daandaara waa maqlaa. Su'aal oo waxyaaba qaar haddii la weydiiyo, qaybtan waayo ama hitarka inta ku xiran loo dhag, codka waa jiida. Marka dhib baa dhehaysaa, "Halow, halow, halow" aa leedahay. Maxaa jira? Nin loo qabayaa laba bursooya inuu jiitaaye afar qof adii soo daro dili uu kala gamo. Maxaa jira? Kalcima ku haysaa si dhaka waran rafada soo been waa waxa sheegaayo wixii dhan baas iga haleeyo. Ilaahay ana wada gargaarano ka dhan.
Waxbaa intaa marka wixii sheekada qofaa iisu diro yidhi shid yidhi waxbaa intusinaa. Okay, one minute. Yaa yaqaana halkaas magacaas? Yaa yaqaana? Suga.
Sug. Yaa yaqaana halkaa? Yaa yaqaana? Okay. Waaya. Waa soo qabsan kartaan tiimka hoos jooga maxkamadda kor u soo qabsan kartaan. Koob shaha ku dhifanayaa.
Haddana waxaan arkay Black Mambo rashka wacaya.
Maya walaaltay, horta midaan kuu sheegaa.
Isug.
Horta aniga
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Sax.
Waa fakar marka waxaan iri nin Black Mambo bafuudu meesha ka wadaa, muxuu u wacayaa? Hadhow buu igu soo ceshay. Marka maxaa dhacay baan ku yiri, Black Mambo hadda yar gabadha ka qaylisiinaya shalay, adigana hadda uu kuusoo wacayaa. Nin fidmo miyuu wadaa mise daacad bay ka tahay? Waa idin dhex gelaya, waxaas ku hayaa. Warnina waxaan ku yiri, gabadha dhibaatada jooji, gabadhan aa ka oohinaysid iyo dadkan TikToka ku sii dhibaya, adoo kasoo murugeysiyo, soo dilay oo kasoo qaylisiiya, haddana ciyaaladan TikToka dhibaya gabadha kadeedka ama qayb ka tahay niyo waa laga yaabaa buu yiri, wuuna igu damiyey. Marka ani uma helin, ani qabiil ima wado, qabiil ima wado.
Waa laga yaabaa.
Baa tahay, walaashay baa tahay.
Waa laga yaabaa inta ku dhow kuu jaray.
Haa.
Taas marta maxaa kaaga soo baxay?
Inuusan ninkaan maba fadhiyaba, wax kasta ka suurooba.
Horta maya. Maya, ninkan abuu ma fadhi, waa fadhiyaa, maskaxdiisana waa tamaam. Anise ila tahay ile muta adiga tor baa ka aragtaa, laakiin aniga naagtii la noolaatay oo mehersatay guursatay, inkastoo dee nabaradan inuu maanta igu dhufto Ilaahay baa ii qadaray. Horta asaga tusatuu dilka uu dilay, tusatuu yani dilka uu dilay, marka halkaas la dhigo qadarta Ilaahay, wixii igu dhaco nabara waa ku qanacsanaa, because haduuba Ilaahay ii qadarinba ninkan dilkiisana inuu idilana maana arteen oo ima dhibaateeyeen, isagana Ilaahay calaf iguma dareen oo ima bareen mootaa. Laakiin alxamdulilah, horta qadarta Rabbi waa inaan wixii adiga maanta hadduu dhibaato ku gaarto iyo haddii khayr aa aragto inaan ku shukriso waa oo horta marta hore fitnada iyo masiibada maasha alxamdulilah baa la dhahaa. Ilaahay hadduu musiibo ku tuso iyo hadduu farxad ku tuso, khayr ku tusaba, alxamdulilah mar walba waa lagu shukriyaa moota, oo dee waa dhibaatadiisa iyo marka
Dad muslimaana waa run.
Haa, marka aniga Ilaahay asaga tusto, Ilaahay baa ii qadaray inaan barto, inaan intaasoo naga nimana oo Jarmal joogaan oo Soomaaliyeed oo raga ama ajnabi ama Jarmal muslim oo dee Jarmal dad badan baa joogay oo ragahe, inaan asaga oo kasoo dhex baxo uu dee Ilaahay wax nasu teen daro, uu kadibna markaan guursado uu idilo. So Ilaahay ma qadarin oo dee alxamdulilah.
Way qorneed, Way qorneed.
Way Qorneed soo maaha? Qadarta waa ku qanacsanaa, horta qadarta waa aaminsanaa, waan ku qanacsanaa aniga.
Maasha Allah.
Laakiin hadda
Qof iimaan laata istaahil, qof iimaan laata.
Haa, laakiin waxaan kuu waayo wixii dhici rabo 1000 sanay taa weeyihiin oo nabarti ku dhici rabo, qofti kugu sameyn rabo, waxaasoo dhan way qadaran yihiin. Marka inkastoo qadar ahayd inuu waxaan igu sameeyo, qoftaan aan barto, haddana uu idilo, aan kasoo tago, haddana uu sii noqdo, inkastoo qadar ahayd oo haddana xalay uu saan ii riixo, itala demo, itala tuuro, yacni waxaasoo dhan waa wada qadar moota, Ilaahay baa qadaray. Laakiin hadda ani waxaan isku fikirayaa inaan badnaa isku badnaado oo dee mar dambana fariisa banaantaas aan tala marno.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa, istaahile?
Ha.
Runta ka sheeg. Qof iimaan laa tahay, wax kastoo kugu dhacay in qadar Ilaahay ay tahay waa og tahay, alxamdulilah waad leedahay. Su-aal baan ku weydiinaa, saxda ka sheeg. Ma jeceshaa ninka?
Aniga?
Ha.
Horta walaalow, ninkan aniga horta qof ku dilaya lama jeclaan karo, ma fahanti? Ma jecli ani ninkan, jecel uma qabo.
Dilka ka horna?
Dilta ta hora?
Ha.
Dilta ta hor.
Waa caadi, istaahil, runta sheeg.
No. Dilta ta hor, dilta ta hor yaa waa rabe, been ma sheegayo muta. Dilta ta hor aad aad uma jecleen, laakiin xoogaa rabitaan waa igu jira inaan istala noolaado. Waa rabay, ma nacbeen. Dilta ta hor ninkii damac waa igu jiro, waa rabay, laakiin maalintuu dhiig iga teenay oo intaasuu dhiig iga teen baan xoogaa dhigay. Mar walbo aad fadhiisto, haa, mar walbo aad fadhiisto.
Waa ka Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo dabeecadihiisa.
Waa diltii baa igu soo dhacay. Dhiigtii iga teena.
Su-aal labaad baan ku hayaa.
Sawiradaasna taleefonta ay igu jiraan maahan haddana.
Okay, su-aal labaad baan ku hayaa, istaahilay. Adiga daacad waa inaan la noqdo, moogtahay? Adiga dhibta uu kuu geystay, khaladaadka uu kaa galay, khaladka isagu uu leeyahay hadda waa sheegtay, soo maha? Adi bini aadan baa taa, malaa'ig maahid, 100% ma dhihi kartid dee khalad ma galo.
Bini aadan baa dhammaanteena khalad waa naga dhacaa. Adiga khaladaad isfahan la-aantiina aad ku leedahay, qayb aad adigu leedahay ma jirtaa oo leedahay khaladkaas anaa la waa qaadanaya?
Horta midaa ku sheega, Qaalidow, ana horta dumaraa ahay. Qofta biniaadamta qalad wuu samayn karaa. Naagta haddaa la murunto ama ayada muran bilaabi karta inay kula murunto, aa isla doodin ama adaa bilaabi kar, nin iyo naag haddaad tihiin. Laakiin anigu nintaas hadda waxa ku haysta waxaa waaye, aniga naftirteyga marmar waa xanaaqaa dee, maaragtay, hadduu ila buuqo waa iskula waa la murmaa hadduu ila murmo. Laakiin aniga ase waxaa ku haysta waxaa waaye uu iiga qaldan yahay dee dilka gacanqaad. Aniga dumar baa ahay. Marmar fiiri aboomidaa kuu sheega, aniga marmarka qaar aniga horta markuu dhiigga iisoo socdo, maarata, periodka, Qaalido, waa isbedelaa. Aniga gabdhaha waxa ahay xanaaqa badan, naagaha xanaaqa, naagahana inta badan waa u badan yihiin. Aniga maalmaha bisha talabar markay maray waa aada u xanaaq badana. Marka waxaa hormoonadeedii baa kacsan, waa xanaaqayaa. Marmar aan cirtaas maraya jirto xanaaqsanahay xataa qoftii. Marka dee qofku waa inuu kuu dulqaata. Nin waa muta asaga haddaa meesha murun yimaado aa la murmo, ase ma aha marta inuu inta ila murmo uu soo istaago.
Feer Dagaal iyo miyaa bilowdaa?
Dhegeysee. No, haddaa aniga la murmo oo ila murmo, dee inuu inta soo boodo uu idilo, dee xaqu mala walaal. Wuxuu xaq u leeyahay bas haddaa la murmo inuu ila murmo, kadibna uu iga aamuso. Laakiin xaqu mala markii diin ahaan iyo dhaqan ahaan la fiiriyo, qof dumara inaa inta soo boodo aad disho, aad tala tuurtid, saan u tala wixisid, yacni jacayl iyo muxubo ma ahan, wanaag iyo rasbatina ma aha, dee mana qurux badna muta walaal. Yacni waa isdagaali karnaa, nin iyo naag isqabaa ahayn ninkaas aniga isaga, laakiin inuu idilo dee xaqu ma lahan. Haddaa la murma xataa ama aan diido, marmarka qaar way dhici jirtay. Hadda habeentaas uu idilayo.
Hadda xalay Aan wada noolaano iyo ma wada noolaanayno baa waxay sababta miyaa in lagu kala tuuro?
Maya, maya, ma aha. Habeen hore, haa, habeen hore. Fiiri, habeen waa taa cabsanaa baan ku dhaha, maadaama hore ii dishay. Marta hay u badbadnaani, marmar lahaas aragnaa ku dhaha, iyo mar walbaa ku arkaa, waa aan kuu imaana iyo ma ii imaanaysid. Sidii ugula dagaalamay, ugu tala damay, maxaa ii dishaan ku dhaha. Marta basaan malo hadda maxaa iiga shatinay, dad wax ka dhexeeyaan ahaye, way aa ii diiday uu yiri muta. Marta saxa ku dhahay, walaal, haddaa meel isla degan walaal, hadhow haddaa ii disha tawar, hadhow lacal haddaa inta is dagaalan ilaa tii lee tahay doofaar ma daahire, qof bini'aadan ee isbedeli mayside. Shalay waxay igu samaysay qof tale maa naqanayaan ku dhaha oo bedel tale ma nin talaa naqanaya? Waa maya, isla adigii lema tiido. Shalay soo adigii dhiigta iga teenaya maa, beri haddaa ii disha tawaran ku dhahay, yaa taa mas-uula naftii aad dhigto ama haddaaba guri kula degay waaba imidiyeynaysaa ku dhahe. Haddaa maalin dhacaas dhiig leeba iga teentay.
Weligaa ma dish adigu? Weligaa ma dish?
Weligay waxaan ku dhufana. Fiiri abo, midaan kuu sheegaa, Qaalid. Marta walaaltay, midaan kuu sheegaa, Qaalido. Horta fiiri, dumarku istaxadee hadda naag inaan qabtaa umalaynaa. Habeen adoo dhahaya arkaya xaasaan leeyahay, adoo dhahaya kuley naag waa qabtaa, Qaalid. Anigana tan nintaan nin iguma horeeyo, niman badanaa soo mara, Qaalid. Horta dumar, aniga dumarta sidooda badan walaal waa iska daciif, haddana waa iska qaylo badan yihiin, waa iska murun badan yihiin. Waxaa fiican loo sabro. Laakiin gabadha hadday hadalka kuu xumeyso, hadday wax hore aad ka samaysay ay kugu soo xasuusato, hadday kula doodo, dee ma fiicna in intaad soo booda aad tala tuurtid, ma fiicna dee hadday ku tiraahdo kale maanta.
Waa laga tagaa, waa laga tagaa markay kacaan.
Saa jeceshaa bayaa la dhahaa. Hadday ku dhahda xataa walaal xiriirtaada ma rabi, go'aana taasoo diyaar, ani waa baxa. Hadday ku dhahda xataa abaaya saa jeceshaa haye waaye orod. Hadday ku rabtaa ayadaa kuu soo noqoy, haddayna ku rabina dee horteeda u socay. Dumarna waa badan yihiin.
Isaa aad fiiri, caqli qof caqligaa kaa buuxa.
Bilaashaa waa waalantaa lay dhahaa, soo maha?
Wallaahi bilaahi, bilaashi way khalad inay saa ku yidhahdaan. Wallaahi waa caqli badan tahay isaa. Okay, hadda maxaa xala? Istaahilay, annaga waana wareerisay inaad eri wiig kasta filin cusub baa noo shidaa.
Dhegeyse horta, Khaalid walaal, ima hadla horta, ima qalno. Fiiri, hadda habeenku buusbuusaay maarta, uu dilaayo, uu dhiigtiga tiinaa, xala ma xala wuu i tala tuuro bas muta, xala wuu i riixay saan uu ii tala tuuro bas. Laakiin tala tuuridda xataa ma qurux badno, waa jibi taraa, derbiya ku derbiya ii dhawaa, yacni wax qurux badan maaha. Laakiin wax walba waxbay ka daran yihiin. Waxaa darnaa
Meeqa feer baa kugu dhacday habeenka?
Habeentaas dhowr feeraa igu dhacday, waaba suuxi gaar oo dawaqi gaar, dhiig baa iga soo daatay. Fiiri, habeentaasuu idilaayay, habeentaasuu idilaayay, waxaa isku dagaalama taqaanaa, waxaa isku dagaalnay. Wuxuu igu yiri maadaama taleefanadaada lagaa qaado, boolis kaa qaado, adee wax samaysa. Wuxuu igu dhahay ase wax mata sameeya, wax tale oo taamta aad u sameeyay ahayd oo dad isku dhadhacan oo dad i dacweeyeen. Marta laba taleefanaa laga qaada marta boolis waxaa martaas wuxuu igu dhahay taleefantaada cusub ee hadda haysatid, taleefantaana haysata marta oo 17-ta ah. Marka wuxuu igu yiri taleefantaana hadda haysatid passwordkiisa ii sheeg. Password yani maya, email aan kuu sameynaa buu dhahay, ciwaantaada kuu soo celaa, emailta anaa sameysanaa baan ku dhaha. Marka anaa sameysanaa iyo waa kuu sameynaa igula dooday, anaa sameysanaa ku dhaha, qasab miya inaa email ii sameyso? Markaasoo Wuu ila doodooday, maxaa uma kalsoonid miya? Idab ma qabtidi? Haa, yacni qayladuu badbadiyey. Markaasaana walaal ani stress anuu hadda igu furan yahay, magaaladeedaaba u noqonayaaba ku salaamaanayo aar boorsadeedan inta jiida maa intuu hal mar soo boodo oo boorsadii dhab markaasii dhahayo oo inaan baxa aan rabin hal mar soo boodo.
Waa intee saac markaa?
Waxaa adiga 4 saac camal sad ay ahayd, 4 saac camal ay ahayd.
Habeenimo?
Haa, habeenimo.
10-ka?
Haa, 10-ta 3-da meelahaas adig fiiday ahayd. Intuu soo booday, sawirta meesha ku jiraaba taariikhda fiitra iyo waraaqadaha takhtarta oo habeentii ambalaasa laygu yiri moo dhaawaca oo laii soo daaweeyey dhiigtii waxa takhtaraa leela orda boolista ay qaaday. Martii oo murmurunay waa baxaa baa dhaa muta walaal ani emailkayga ma ugu kalsoonid miyaa? Dagaal yacni aflagaado muran baa bilowday, yacni taleefontaas basoo buuqta bilowday aan kuu sameeya email iyo maxaa iigu sameynaa ku dhanaa saadba taleefontaada iima dhiibtid aan ku muta walaal haddaa isqabnaa ma waxta naga dhexeen muhiim maan inaa taleefontayga kuu dhiibaan ku aa waxa iisa samaysaa ila ogaatid ila Apple ID iyo wixii berri haddaa tala taganaa ilaga jabsan kartaa muta walaal bilaadan baa taa. Anna waxa ha Amba taleefontaada miyaa ii dhiibtaa baan kuri waad iga ilaashataa musqushaa
Waa Waa xariifad waay. Horey ma lagugu gaada alaabtaas oo kale? Ma lagugu gaada horey?
Aaye fiiriheeno adi taleefontaada iima dhiibtidaa iri musqushaa la aadaa anna teedi see marta email iigu sameynaya iyo Apple ID anaa samaysana YouTube daa waa samaysanaa ku dhah.
Cadaalad maaha.
Wuu diiday marta, wuu ila murmurmay, marta wuu ila murmurmay, waa baxaa baan ku dhah. Seeba u dhihi tartaaba ereygaas? Intuu hal mar soo boodobu bartaa igu dhuftay, tacan saasaan igu dhuftay, dhiigaa iga imaaday. Maxaa ii dilay aan ku dhah, boolisaan ku wacaa, maxaa ii dilay, maxaa ii dilay aan ku yiri mut dhiig martaa isku artay. Maxaa ii dilay? Waa ku jeclahay, maxaa ii dilay? Inaa boolis ku amaartaa dha muta walaa xaasinimadiisa bal fiiri. Martaa saas u dhow yiri, maadaa i jecel? Intuu dhinac dhinac ii fiiri, maadaa i jecel, maadaa i jecel buu inta ii yiri. Rahaa waan ku jeclahay, maxaa ii dilay? Hadda yaan ku dhammaystirna qaylada iga daa buu yiri. Marta saar naxariis maliid miyaa? Dhiiga iyo socda, maxaa dhiigta iyo teenta sidaas saas u dhadhahay. Hal mar soo igu soo booda arta haddana.
Hadda maxaa u leedahay ninkaa ma waanla marka?
Ma waalno, ma waalno.
Adi waxaa isu kay qabadsiisaa qofaa saa ula hadlaysid oo inta dhabar kugu dhufto dhiig kaa socda haddana kugu soo boodaya, ma miyir qabaa nin horta naag xaaskiisa gacan u qaaday? Horta maba miyir qababa. Adiga marka maxaa ugu diidan tahay inuu waalan yahay? Waalidu ma waxaa u qabtaa marmarsiyo uu ku badbaadayo? No.
No walaal, dadka Yurub qofta hadduu waalan yahay waxba tama soo qaadaan, mana la xiro, dembigiisana lama fiiriyo. Marta ninkan walaal ma waalno.
In la xiro hadda haddii booliska ku weydiiyaan ay ku yidhahdaan ninkan 6 bilood xarigaan u jaraynaa, haddaa cafisidda waa cafinaynaa, haddii kale 6 bilood buu liqayaa, maxaa u doori lahayd? Ma in la xiro mise in la iska dayo?
Walaahi in la xiraan uu doodi lahaa, inay madow iga qaadaan la xiro. Ninkaan nixun waa idab, in idab lasoo baro waa ninkaan. Maalintii inaa cafiyo ma ahayn ninkaan, in idab lasoo baro waa dumar dambe. Waayo hadda anugu tacan ii qaaday mana waalna, wuu fiyooya, fahmi? Qofta waalan iyo qof ani qof fiyooyi qof waalan waa aqaana. Qofta waalan teligiis buu isla hadlaa, waalida dhaqantaa jirta. Qofta hadduu xitaa waali dhaqantaya teligiis buu isla hadlaa, wuu isla sheekaystaa, wuu isla qusquslaa asoo qof la joogin. Waxaa arkaysaa asoo teligiis isla hadlaayo, si taloo qalqalooc u dhaqmaa dadta bilaa soo
Qalqalac maxaa ka wadaa?
Dhinac dhinac teesteesaan.
Isla isaga markuu ku dharbaaxay geesgees kuu fiirinaya.
Teestees ee caadi wuu fadhiyay maano ani ataa tiistaay maxaa ii dilay baa ku dhaha. Boolis baa inaad ku waca, boolis waxa uu ileeyahay. Marka yacni naxariis ma lahan, waa nin aad u xun oo
Istaahil, Yurub Jarmalka meesha dadka ugu waalwaalan joogaan baa joogtaa. Istaahil, inaad gym gashid waay, lacalla nin waalan hadduu kusoo handada hadda kadib saa at least isu difaacid wax yar. Gym inaad gashid waayo, waa inaad feer ka baratid.
Fiiri, haddana midda kale waxaaba taaga daranba, maba iga haraayaba. Asoo idilaayo haddaan dhaho iga har. Hadda fiiri, hadda soo saan shib igama aho, ima tala tuurin. Beriye markuu aamuso waxbuu la imaanaya, yaa cafi, raalli noqo, hadda iga aarso, raali noqo, ubaxa waa maasantaa qalbi, iga aarso, raali noqo, sorry, ha waxba inuu la imaanaya anaaba odbo. Yacni ninkaan inaad Jarmal ka taga ama meesha uu igu od yahay aan ka guura mahane, xal kale ma laha. Ninkaan sima iga dabaharaya. Ninkaan dadka nimanta naagaha dilana waa saas, nimanta naagaha caaqirta tawta siiya saasay u dhaqmaan, soo moodi ninka naagta markuu caaqirtiisa inuu tawta sii rabo ama dee nin oo dee ninta uu naagta ku waalan yahay uuna dilaayo, tama daba haro. Xataa dalaaqadee dee ta dhamaada wuxuu isla soo jaraa, waa qabaa maanta dhan meeshay aado wuu ta daba aadaa, haddana ma la heshiinayo, ma haysanayo, wuu dilaa. Marta isku dha ismurmaanbo. Marta ninkan Ilaahay unbaa iga reebi kara, ma fahmi? Anaa hadda waa is ilaalaha kuley jidta martaa maraayo, waxaaba laga yaabaaba luuqluuq martaa maraayo inuu muddi soo qaato, maadaama hadda xalay intala riixay Gurigiisa anuu iridiisa joodo aan tasoo cararay meesheeda magaala xaafadeeda imaaday.
Laga yaabaa inaad isku soo noqotaan.
No, ani ma rabo, ma rabo. Ani xala martuu fiiri, ani martuu i dilay, diltuu i dilay aan ku dhaha, fiiriya, diltuu hore ii dilay anigii u afiyey baa haddana ih baa qabay markaa artuu talo ila joojoodo waa istaga dhoola cadeynayay, laakiin yacni
Laakiin caloosha wax uga haysa.
Haa, diltii markaan xasuustoo tale waa ciil baa qalbadaa tu oynaya. Waxaan dhahay nintaan hadda ku dilaystaa xinjiray taateena suu kuu dilaya maa la joogtaa?
Istaahil.
Istaahile, damiirtaada intuu aaday.
Gymkaa tegaysaa, boxkaa baranaysaa Ah.
Dhegeyso. Damiirtaada intuu aaday, damiirtaada intuu aaday, damiirtaada meel ma jira miyaa? Habartaa xuntaa oo baga dhaya maxay tahay? Qowdhanadi maxaa ta qaldan? Bagana maxay tahay? Ilaahay adagana saqdhaxa waa ninku dila, Allaha kuu saalaa. Barya xunta cajuusada maxaa baga ii leedaa? Musiiba Allaha kuu riday waay aa baga ii leedaa. Habartaan barood iga saara baga kutee musiiba kuu dhac. Maxay baga ii leedaa? Allaha qobaa kuu riday qowdhanada. Ilaahay saqdhaxa waaye habaraya qowdhananta, Ilaahay saqdhaxa waaye adigana mid midtaas sadar kuu dilaayo, ku buteeyo, ku buusbuuso, Allaha kuu sahlo.
Istaahil, biyaa saaxib soo biyaa soo qaadanaya isug one second, biyaa soo qaadanaya.
Aamus walaalow, aamus. Aniga adiga Ilaahay waa u simanahay. Hay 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 abbaay, ani adi Ilaahay waa u simanaha, ogow.
Taas qofkaa baga ku yiro dhulka sii taag.
Ani adi Ilaahay waa u simanahay. Waa tataada baloodan saaray. Ani adi waa u simanaha Ilaahay, adna mid ku dila Allaha kuu sahlo. Qumaye xaasisana, acuudu bilaah, oo beer abta musiiba Allaha ku riday. Naagaha qaar waa la yaabay gabar walaashooda la dilayo, la dhibaateynayo ku farxayaan. Ayta ma oga miyaa inaan Ilaahay u simanahay? Nin dilaayo oo iyadana dilaayo inuu Ilaahay u sahli kara ma oga miyaa? Mid dilaayo buusbuusayo maxaa gabar walaashaa oo nin dilay xun oo gumaysanayo, abayuusayo, dilaayo u farxaysaade maxaa? Beri waa laga yaabaa mid dadku qaba inuu saas kugu noqdo ama uu ku guursan doono, waa laga yaabaa. Marka ma fiicno qof dhibaatadiisa laguma farxo, ma fahamte? In la ma fiicno, wax wanaagsan maaha. Walaa ciilay igu dishay, walaa baloog baa ku qabtay, dhaaf dheh. Iyadaana awalba isoo lagu darays baga leeba la soo booday iyo qosol waaba yaaba. Baga maxaa laga wadaa? Mac soqoraa laga wadaa dee baga ee waqooyiga afkooda ani waa fahmay, waa aqaanaa.
Inay reer waqooyi tahay see ku ogaatay, Sahre?
Erayga baga aan ku ogaaday.
Baga annaga reer Puntland xataa waa dhahan.
Calantooda u saaran dee, calanteeda u saaran.
Oh, okay.
Manaal ina suldaan aa la dhahaa habarta oo Oosil qolkiisa mar walba saaran waa oo sida naxariis darada ula hadlaysa Brinta Istaahil, gabadha fanaanada ahayd.
Oh, okay.
Waa la duuduubabe, si naxariis darra ay ula hadlaysa, xushmad darre naga tag haddaadna caawinaad rabin inaa.
Horta Istaahil, su-aal saaxiib ma ku weydiiyaa?
Habartii baa hadda baga.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Walaadan ku qabtay.
Istaahil. Adi cadowgaa ugu badan gabdhaha waay mogta.
Wallaahi seed ku aragtay haddana cadowgeyga u badan dee tibdhaha, haddana kuwa isiboodare ee tiftiga ii dira waa ayad soo moodid rag ugu
May dee kuwa ugu de kulli cadow kuguma aha.
Maya, laakiin cadowgaaga ugu badan waxaa dhahda Haddana kuwa lacagta isii waa ayata dee walaal oo ii Wallaahi nimanku waa hal iyo labo inta badan tibdhaha waa.
Heesta hadda maaragta hees lagugu maagaya maaragta. Sheekan ku haya horta dhegeyso. Istaahil, adiga problemka waxa waye inaa hadalano ma ogoli, bal wax yar la
May runtaa diidee dee walaal, maxaa qaldan?
Dhegeyso, heesta lagugu maagayo, heesta lagugu maagayo waxaa sameeyay
Diyaarad ii soo dirtay waa dhow inaa waaye maaragtaa iga ugu dirin tibdhaha.
Nacala waa caqli biran.
Haadee tibdhaha imooda necbe ha igu dirin.
Dhegeyso, heesta lagugu maagayo gabdhaha sameeyey mid iska soo duubtay maaragta ku niikinayso ayada naag cadaan. Maaragta videoga? Waa gabar. Waay adiga waay problem gabdhaha cadow kugu yihiin waay?
Qaalid, anaa kuu sheegaa buurta, ma runta ma run baa rabtaa mise been?
Aniga been dhan kuma sheegi, been ayuu sheegi.
Oote dhegeyse, horta tibdhaha qaar i neceb oo i mucaaradeysa, mucaarad igu eh, igu farxayo dhibaatadeeda, ila murugooneynin, i neceb way ista jiraan oo ma jiraan maku dhahay. Aniga waa arkay, i caynaya waa arkay, laakiin gabdhaha badan oo isi bootareynayo, wax ii soo diraayo, giftiga deemta ii dheelo, ijeceloo isi bootareeyo, lacagtooda igu khasaariyo, ijeceloo itaageerana way jiraan, waa buuxaan.
Yaa badan, yaa badan?
Mar tibdhaha isi bootareeya iyo tibdhaha i caay, tibdhaha isi bootareeyaa badan dee.
May Bool
Tibdhaha i caay. Waa naaga maaragtay fiyuusteyga igu naxsan oo jalsiga waa ista jiraan marta adduunta.
Istaahil, caawa waxbaan ku tusayaa. Caawa cashar baa iga baranaysaa. Bool u tuur.
Maxaan bool u tuuraa?
Gabdhaha inta ku neceb iyo inta ku taageersan.
Qaalidow, horta Qaalidow, abu midaan kuu sheeg, bool hadaa rabtaa tuura, laakiin midaan kuu sheegaa.
Khaalid horta boo ani soo hadda maanta ma ihi soo qof life isticmaalayo, mar walba ku jiro, habeen walba soo daro views xoogaa steysa soo ma ihi. Dadkii nacab iyo dadkii oo isibotarey iisib wey, waa labadaba waa artaa, soo maha?
Ha.
Ilaahay markaa ka boqo. Waxa hadda isibootareeyo, mar walba isibootareeyo, lifetan maalintaa soo furtay oo teen bilaabay ilaa hadda wax ii diro, gabdhay u badan yihiin. Nimanku waa hal iyo laba, waa farad kutiris. Gabdhahay inta badan u badan yihiin. Waxaa teemka ii dheelo, diyaaradaha ii diro, libaxyada ii diro, ayatay u badan yihiin. Waa isla dumartii. Kuwa ay caynayana, kuwa ay caayo inta badanna dumaray u badan yihiin. Marta way siman yihiin, waa 50-50. Kuwa i jecel oo isibootareyna waa 50 saa umalaynaya, kuwa i necebna waa 50. Marta lama yacni saas waaye. Marta dee adduunkuna dee qasab maaha inay dumar oo dhan ay wada jeclaadaan ama ay wada taageeraan mut. Marta hadda waa u tuuro laata daadii rabto u tuuro.
Dad anaa u tuuraye. Inta istaahil, gabdhaha istaahil taageero, qosolka taabta. Gabdhaha kasoo horjeeda oohinta taabta. Sug. Black Mambo, adigana istaahil baa lagu daba dhiga.
Muxuu sameyn waa?
Ubaxu soo tumo.
Odagaas niyo maxaa ka qaldanaad
Jecel yahay u malaynaya istaahil inta taageerta oo jecel qosolka, inta kasoo horjeeda oohinta. Waxaan u malaynayaa istaahilaya. Aniga cilmi nafsigaan bartay. Black Mambo ku jecel yahay u malaynaya ma istay.
Laakiin fiir, midaan kuu sheega, Qaalidow.
Heesaa.
Qaalidow, barta hadda ninkan oo idilaya oo dee waxaa naga dhexeey inuu idilayay aan ka sheekeynayna baa joogtaa. Qof ninkuu dilaayo iyo nin qolkiisa inta soo furta asaga ku caynaayo, dad ku caynayona soo saaranayo, dee kuma jeclo qof. Fiiri, ninta ku jecel, Qaalidow, maxaa lagu fahmaa mataqaanaa? Asna kuma caayo si kastoo iskugu dhacdiin, ama hadduu ku rabo kuma caayo haddaa isku dhacdiin iyo haddoo
Haddaa fahmi weydid, laakiin kuwaa ku caaya markaa fahmi weydid.
No, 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 weligiisuu i caayi jira, xataa anoo blog aa saaran balaajmaan buu i caayi jiray. Waa nin aad u xun, imana jeclo. Been waa fiyuusoo igu rabaa. Wuuna nin xun, wuxuu rabaa cayda inuu hadda caydan heesaan le u cayna istaahil tarba jitin familia two bisa la dhahayo. Asaa ii soo qaaday, gabdhaha ma soo qaadin.
No, gabdhaha sameeyey.
Gabdhihii iska soo duuduubay.
No, anaa arkayba, waaba garanaya gabadha samaysee. Ladan baa la yidhahdaa, Ladan.
Codta ninay ahayd, laatine cod nimeed waay.
No, inta AI baa lagu sameeyaa.
Inaan kuu shida ma aragtaa?
Waxaan waa AI. Waa AI baa la yidhahdaa. Style hadda anagu ma sheekaysanana, AI baana laka samayn karaa. Anagoo wax kale ka hadlaynaba, adoo heesa AI lagaa samaynaya. Maybe waa laga yaabaa Black Mamba heesa lacagta yartahay lagu sameeyey, $20 baa lagu sameeyaa AI-ga, inuu isaga bixiyo waa laga yaabaa.
Midaan kuu sheegaa. Dumarta qaar inacab way jiraan, laakiin uma badno.
Inta ku taageersan baa badatay laakiin hadda.
Maya, maya, waa anaaba ku dhahaya. Waxaan ku dhaha waa ifahan. Waxaan ku yidhi gabdhaha waa runtaa, dad badan oo naago badan oo inaceb xataa way isku tii qarxiyaan. Qaartood martaan soo qabto way caayaan, istaahil tarbajitin baastarad siil weyn maanta naaga ay tiri isku tii Maalin walba saasay ii caayaan, maalin walba martaan soo qabto isku qarxiya.
Acuudu billahi min ashaytaan. Afka
Laakiin waa kuu sheegay, waxaan ku dhaha kuwa i jecel oo lacagtooda igu bixiyo oo tiftiga ii ciyaaro, diyaarada ii soo diro, libaxyo ii soo diro, ii ciyaaro, ii dheelo na way jiraan, oo i jecel oo i wato Ilaahay dartiis ii jecel.
Adi Black Mamba nacala, maxaa aniga waxaad igu soo diraysaa?
Marta dee walaalo, marta gabdhahaas i jecel oo isabootareeyo baan ku iloobayaa kuwaan i caynaayo maalin walba, ma fahanta? Ilaa waxaa la yidhi, ma ogtahay, dad xun dad fiican baa lagu iloobaa.
War qaalida orange kaad igu salaan iyo garba chicken.
Gabadhan maxaa lagaa siiyaa?
Maya, waa soo afjaraa iyo cudubilaysanin iyo cudubilaysan afkaas ku qabato iyo hadlin, waana soo afjaraa. Ninkina ma furin.
Allahumma
Ha, iyo isixrin Khaalido, iyo isixrin, iyo isixrin.
Maadaa isku diraniyo gabadhan?
عليهم يا حي يا
Iyo isixrin Khaalido, faatixada ibar saxawo.
اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. Dejiniyo nintaas.
Garba chicken, orange card, no masala jira, no qolka Khaalida saaran.
Walaa odagan waa nacaane.
Ma had way sixro saadi, Khaalid way sixro saadi.
يا قيوم.
Qur-aanka
اللهم رد سحرهم عليهم.
Hay bas ay muudan kala marka.
Ma rabe, iga deji. اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم.
Orange card. Orange card.
اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Aayad kursi ku deji ninkan, aayad kursi ku deji.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ama hadda maxay isla ruxaysaa? Oo, ah, oo, ah. Ha, may waa la soo afjara Khaalidoo, gartaan oo gar weyn waaye, heesahana waa qoro, lacagtana anaa bixiyey. May waa la soo afjara Khaalidoo, gartaan oo gar weyn waaye, heesahana waa qoro, lacagtana anaa bixiyey.
Deg deg, Black Mamba, deg.
Haye haye, orange card, garba chicken waa kusoo afjara family fadaro.
Waa barat karib, deg.
Balaajmaan baadi qof xuna, Qaalid mun walaa qof xuna taa walaa walaa.
Ma maahi, aniga ma isma lahayn, wacaytamaya isma lahayn.
Mida kale odaygan fiiri, odaygan sixiroolaa waa fiyuus raadis.
Ani fiyuusta igu aragiyey odagaan hanuu soo dhisin walaal. Xataa inuu isixiro waxaa ku ogaanaysaa magaciisa waa qalqaldaya. Magaciisa hadda adig kuu qalday, hadda martaa noo soo qabato sixir oo ii hoostiriyey. Odaygan waa sixiroole walaalow, mar dambe ay ugu soo qaban. Ana odagaan ma rabi, ma rabi odagaan.
Markii dagaalkii la bilowdayba
Ana qofka haddaad go-aan ta qaato, fiiri, haddaan tago oo qof go-aan ta qaato waa saa uga tegay, ma soo noqonayo ani. Waa no turn back.
Xagee buu sixir kuu soo maray marka?
U sheeg style, no turn back ku dheh, ma soo noqonayso ku dheh haddaa
Waa maqlaysaa, Black Mamba style, no come back.
Balooyo iga saaran yahay, mana ta qaadayay, ma fahanta?
Iyo maqal, inuu ku sixray maxaa ku garatay?
Waxaan ku dartay hadda waa lay ciyaaraa, gabdhaha waa ii ciyaaraan, weligoodna waa ii ciyaari jireen, laakiin marka asaga soo icaaya ay arteen mar walba uu qolkayga soo qabsado, sixir buu igu akhriyay. Wax ii ciyaara xataa sida hadda lagu ciyaaro markuu iga tegiyan balood saar leeguma ciyaari jirin. Ma fahamtay?
Maalinkaa block saartay way ku kala kacday.
Maanta balood saaray ayaanba, maasha Allah, Ilaahay ummad khayraysan bay isoo diray iyo wax i jecel oo i taageera. Ninka masiibo tasaca asaa dhigan jira dee qolta tasacuu dhigan jiray qolta. Markuu soo fulo wuxuu leeyahay tasaca iyo qulux quluxa igu dhuftoo dhaha. Ani maxaa la diraa?
Wixii adiga lagu waday asaga ku leexanaya.
Asaga haa, sixirkuu adeegsanayaa. Wuxuu leeyahay markuu saan usoo qabto tistiga soo diraya, saan maahaya caadi tistigan oo saa haddaa kugu soo qabsanaya maanta jibidi taas intuu soo qabsado wuxuu leeyahay wax yar tarbajitan hay hay intuu idho uu dadkii daawana wuxuu leeyahay 4000 hadda mid daawo soo wuxuu leeyahay igu tuurahe tisac tisaca tuurahe uu dhaha. Ma fahamtay?
Koombada adigu koomba ag dhiganaya.
Haa, markaasay dadkii aniga aadeen.
Ma dhici kartee.
Wallaahi bilaa dad badan waxay ii diri jiray. Marka ninta sixiroole waa wuuna i caaya markuu isoo qabsada xataa maarata asoo dantaasoo dhan igu qabto, ima sabootareeyo, ima ixtiraamo, rasbati ima muujiyo, wuu i caynaa istaahil tarbajitan qanja weyne aawe. Ninta martaas xoogaa isku fiicnayn muta ninta xataa wuu caynaya, wuu caynayaa, aniga wuu i caynaya tarbajitin uu leeyahay maaragtay dhulkuu iga taagay oranji taad xataa saa ii baxshay. Waxaan ku iri marta uu i caayo uu ii qosqoslo oo saan waxaa igu caaya ku dhaho iga tago qolkiisu soo Wuu isii xamanaa, dadku way iisoo sheegaan balaagmaambiyaa ku caynaya ay leeyihin ya.
Chicken maasaa kuu baxshay? Garba chicken yaa kuu baxshay? Garba chicken maasaa kuu baxshay?
Ase ima bixin, oranji taadu ii baxshay. Marta fiiri Marta fiiri qaalido walaal, qof qoltaada inta soo qabsado ku caayaya ada hadda ma rabi lahayd oo haddana dadkii tiiftarada taa wadanayo ee haddana sixirtiisa ee haddana maaragtay wuu soconayo.
Magacan kale yaa bixiyay?
4000 ku daawaysa qaalidow, qof baad aad soo qabatay 40,000 buu la hadlaya uu leeyahay wax igu dhufta, asaga bas ay marta ku dhufanaya, waxay aniga igu dhufanaya mala asi bas. Qoltayda wuxuu ta dhigi jiray asagoo marmar wato 100, 100 maahane maxay ahayd waxaan yaryar maarata 10,000 ama 20,000, 30,000 asoo ista wato, yacni 100 ta yarno toynis asoo ista wato uu ta degi jiray 100 ta yar ama 100 ku dhowbo soo wato.
Imaqal, arday buu samaystay, arday maxaa u samaysan weyd?
Arday maa waa dadka i daawado, waa arday maa hadda GB waay. Haddaa ay 900 aad daaweysa, marmar 500, afar, 300 aad daawato. GB waay ciwaantaana ka fiirfiirshaa marmaroo iga soo horbaxaa. Jeceyl uma qabaa u fiirinaya, laakiin wuu ku cayni waa markii la dhaho talaa marmar fiiriyaa taa dabhaar la markii la dhaho marmar. Laakiin jeceyl uma qaba dee aan u fiiraa. Jeceyl haddaa u qabo dee wuu ila sii joogi lahaa, balood hataa maan qaad ta qaadi lahaa soo maaha ciwaanta weyn balood basaar.
Hees maa u samaysi? Hees maa u samaysi?
Marta ninka nin xun waa, sixiroolana waa inaa qadeeyna ma rabiyo, ase inuu qadeeyo rabaa. Fiyuustaas xataa wuxuu rabaa dadka inuu inacsiiyo. Hadda gabdhahan habeen walba u saarno iyo caayo asaga inuu marta aniga istaahil war asaga dad ka caansan baa inacsii waaya dadkan ani ha dad hadda ila heshiiyo inaan ku dhagaad lama rabe, dad badan oo asaga ka caansan.
Ah, oo fiyuuskaa ka xumaa.
Firi oo ciwaanadii iga xiri jiray oo iga mudaharaadi jiray baa hadda maanta oo hadda maanta iga dhaco soo hadda ii saaran yahay, ii saarneen, ii caynaya, ii caynayn oo lati waa hore ii cay jiray baa aniga koodii hore waa aragtay waa laiga mudaharaadi jiray fayuusteeda waa in hawada laga saaraa naata xunta. Xataa dadka anta dhashtay abtiyaalka qaar baa i caayi jiray, waa ogeed. Hadda dadkii oo dhan hadda ma lahan, waa aragtay dad badan ay daba dhigan jiray waagii hore. Hadda waagii hore iyo hadda markii hore cadow badnaa ilaa hadda, ilaa waagii horena fiyuusta hadda aa haysta la haystaa maalinta soo baxaa ilaa hadda. Marka walaalo balaag maambahan odayga xunta bidaarta weyn dad asaga ka caansan baa aniga iloodi tiri waaye, iliici waaye.
Daahilay, berigii hore Soomaaliya markaa joogto wariye miyaa ahaan jirtay?
Ya.
Soomaaliya markaa joogto wariye idaacad maa ka shaqayn jirtay?
Maya, hee xana.
Bismillaahi raxmaan, hal saac baa hal saac taa koobiya ma cabin.
Baaltog maad ku jiri jirtay?
Maya, walaaladay gabdhaha aabahay dhala markaa la sheegtay waxay dhihi jireen tan wada wadahaaba amba maanta dhan waa iska daldalmaysa to aabahay dhalay dhalata toon.
Ani waxaan u malaynaa adoo yar cajaladaa laqda. Rikoorka maarata, cajaladaha rikoorka lagu dhegeysan jiray.
Taas balaajmaan baa iga daran, balaajmaan baa iga daran.
Waa kala darantiin horta
Balaajmaanba ma ahan. Alla, oday wuu isixray, magaciisii baan ku hadaaqay. Xasbuna Allahi wanicmal wakiil. Adi Qaalid, maxaa noogu soo qabata walaal macaan yaaqay?
Sixirkan hadduu ku sixray dee hadda kuma sixrin, horu kuu sixray.
Allaahuma rudda sixrim calayhim yaa xayu laa qayuum. Magaciisii baan isku qalda, magac kale, Shahwa.
Shahwa.
Ah, Shahwa, Shahwa maarta ma aamuse.
Sax, isfiiri, qiyaas Istaahil iyo Shahwa oo isguursaday, hadalka qaybta hadalka.
Alla, biliis, waa ku baryayaa, odagaas ay guursiin.
Shahwa, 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 habeenkaasoo dhan wallaahi baan loo seexday.
Horta Shahwa dadka guriga la degan sidee ula degan yihiin iyo dadka maaragtay oo la noolyahay dhib way qabaan wallaahi.
In miirkiisa qabo waa Shahwa.
Haa, waxaan toombada ku dhisanaa miya mahana wuu dad buu la heshiiyaa, wuu la noolyahay.
Shahwa saacadaan kale weligaa live ma ku aragta?
Maya.
Subaxii aroortii buu soo gelaya markii lasoo toosay iyo galabtii iyo duhurkii.
Iyo habeentii fiidta.
Iyo habeenkii fiidkii waa caadi, waa la hadli karaa. Laakiin Shahwa.
Hadda aan fiiriya isu bal Shahwa aan qoraya daaya, wuu ku jiray. Alla, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, waatan wuu ku jiraa.
Soo qabo, soo qabo.
Saanta dadkaan naqaana kuwaas waa ma naqaana dagaalka
Soo qabo, soo qabo, Istaahil.
Jamaanka garago waa laba nin Hawiye qorwena garaba walaalkii waa dhashay gar waa gardheere Samaala waa gar ilaa Libooya Kenya ilaa mataqaana ilaa Kenya ilaa Libooya Kenya ilaa mataqaana ilaa Qoryoole ilaa
Friends ma tihiin?
Garra waa niman isfahmi kara garago
Alla ilaahay wax dhibaato sin odagan fani waa jeclaani.
Istaahil, soo qabo, soo qabo.
Hay.
Gudow soo gara naga dhiman geesiya oo maanta geesinimo kuma garaa ka jirta naga dhiman kula alla gar
Waa jeclahay.
Waa nimankaas ragga geesiyaala waa nimankaas ha iga taaban kuwaas ilaa kuwaas iga taaban. Geesi geesi dhala waa nimankaas.
Eedadoo soo qabtee.
Kaan jilaali waa geesi geesi dhala waa nimankaas.
Daaqadda soo saaray tus.
Anaa u diray.
Iga baxa kuwaas.
Afaroo soo saaray bilaayada.
Arkay soo wada baxa saad waa ku arkay soo wada baxa xagee ku gashay xagee gashay saad waa arkay xagee gashay. Insha Allah ismutabala kaal jalaal yaa waa waray waraa injineerka.
Shahwa indhaha soo taagay.
Shahwa. Shahwa, Shahwa.
Odagan fani waa jeclahay.
Shahwa, Shahwa, saan miyaa baash ii war.
Kasoo badgaray runtaan kuu sheega in toos loo dhegeysan karaa waa kuwa kala raanabood waa ninkaa dagaal lama yaqaan colaad lama yaqaan laakiin kuwa kala raanabood.
Habarti girtana u waalan caadi ma habarti dhamaana u waalan.
Warkiisii warkiisii. Shahwa laandheer warkiisii maxay saa?
Walaa isma arkin muddo isma arkin 2 sano isma arkin.
Shahwow.
Dee Isma nihin sugaan soo kalo gareeye.
Qaalidow. Khaalid. Khaalid Munow.
Ah.
Ila hadal, habarti girtan baa u waalan, abtiyaalna anaa u waalan, daaroodna dhifiqa u waalan miyaa loo yeestaqar.
Khaalid Mulana nagu dar Khaalid Mulla xataa dhiga reebaro dhiqaysta.
Maya.
Oday xataa waa dhiq.
Maya, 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 maya. Niyo hadda waxaan ka fikirnay mataqaanaa Shahwow, aniyo Deman ba hadda waxaan ka fikirnay, waxaan iri hadalka la boobsiinayo Shahwa iyo Istaahil oo isguursaday oo meel ku wada nool.
Labadeena.
Adigo Istaahil oo meel ku wada nool, ayaduna ma aamus, adna ma aamus mogta.
Aye. Hadda astaahil ma dhalime walaalo astaahil balaayo wax kurta waxay ma dhalay balaa bakaar juuliya waa astaahil.
Ya.
Astaahil matoorkeeda yar astaahil ma dhalime waa bikiya astaahil waa yartahay moogta matoorkeeda yar astaahil hadda 2 sano minaa qaba ilmana ma dhalime moogta astaahil cirbada isku dhufatay mar hore astaahil go'aanay gaartay astaahil.
Maxaa ka wadaa marka dhali mayso?
Marmar astaahil cirbada isku dhuf Germany cirbadaa la isku dhuftaa Germany cirbadaa la isku
Ma dhalaysid buu dhahaa mar walba odagan, maxaa majini baa tusay ma dhalay.
Astaahil hadday ilma dhashay lacagaa dhiiba aniga walaalkay Soomaali weligayba dhakhtar ma noqonaa kuna 475 qof wada daaweeye London.
Walaalow ma joogtid, waa dhali karaa, ilaahay ka baqsas adhigin.
Way Waa dhali kartaa astaahil laakiin cirbada Germany ku dilay biyaha Germany dadka waa dilay dhagaxa ku jirta biyaha Germany ninka xataa caadiga 20 jirkaa dhali kara Germany soo ku dhala waa adagta anaa hadda kuu sheegaa.
Laakiin ilmo Germany waa dhalaa ilmahe.
Biyaha badda la cabaa biyaha badda ilmaha afar cunugaa dhali kartaa.
Maya, ifahan walaalo, Germany ilmo way dhalaan because hadda Soomaali badan oo joogto diyaari bay jiidaan oo ilmaha naago badan oo single mother joogo.
Adigu wax ma dhashaa hadda Istaahil, hadduu hadda kor uraa qaada, ilmihii xagga ka baxeen? Xaggaad geeda ilmahaas? Soomaaliya isugu miyaa ku ilmahaas?
Ilmaha walaalo, ilmihii walaalo, aabahood baa igu dayacay.
Waa la ilaalinaa Istaahil. Waxbaa shakina baayo, waa la shaqo lagula ilaalinaa ilmaha annaga.
Aabahood baa igu dayacan ku dhahay ilmihii.
Ma hadda ma dhashay oo hadda ninkan ilmaad u dhashay? Ninkan hadda ilmo
Maya, nintaan maaha, nintaan maaha, nin kale waayo Soomaaliya jira.
Maxaa dhashay Istaahil? 10 cunug ma dhashay?
Meeqa ilmaa kuu jooga, Istaahiley?
Hal, hal, halow ahay, hal halkii.
Wiil mise gabar?
Walaahi maba arkin be, 3 biloodoo ahaayo uuraa lahay, wuu iga soo dilmay, dhicis ahaan wuu iga soo dhac, ma arkin.
Ilmaha kaa dilma xay tahay Istaahil? Matoorkaada ayaanan u malaynaya walaalay, mataqaan sanjabiisha xun iyo qorfiya hilka iyo waxaas.
Dhultaa ku dhacay shahwa, waa dhacay no, dhultaa ku dhacay, saliid dhul labaa ku dhacay.
Saliida.
Shahwahow, shahwahow, matoorkaa yar inta iska daysid, Istaahil ma isku kindarnaa?
Astaahil mayno. Astaahil haddaa fiirin ninkii aa meesha ku jira jimca laba jimca ka bacdi isagaa imaanaya walaal.
Demo noo soo diray.
Walaal, waa taga arkaysa geli walaal.
Dhegeyso, maxaa ka.